Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa waa daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono goormo ayaa madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey in xilka uu ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo dhowaan madaxweynuhu uu xilka ka qaaday shakhsiyaad ka tirsan dowladda hoose, halka kuwo cusubna uu u soo magacaabo boosaskii bannaanaaday. Waa maxay sababta guddoomiye Cumar Finish xilka xilligan looga qaadayo? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya miyuu u arki waayey shakhsi ku habboon inuu la shaqeeyo wakhtiga doorashada, mise waxa uu ku xaglinayaa dhanka mucaaradka inuu u dhowdhow yahay Cumar Finish? Dhammaanba warbixinteenna ayaad kaga bogan doontaan, iyadoo dhowaanahaanba hadalhaynta ugu badan ee arrintaas tahay. Madaxweyne Farmaajo isbeddello badan ayuu xilligan wadaa, waxa uuna xilalka ka qaadayaa shakhsiyaad hore ula shaqaynayay dowladda, halka kuwo cusubna uu magacaabayo. Kuwaas ayuuna u arkaa in ay madaxweynaha difaac adag u noqon karaan. Qaybaha ciidamada waa uu ku sameeyey isku shaandhayn, saraakiil ayaa xilalka laga qaaday, kuwo kalena waa loo magacaabay boosas cusub. Dowladda hoose xubno ayaa xilalkii laga qaaday, kuwo cusubna waa la keenay. Waa isbeddel madaxweynuhu xilligan uu bilaabay, balse arrinta ugu weyn ee xilligan soo baxday ayaa ah guddoomiye Cumar Finish halkee ayuu ku dambayn karaa mustaqbalkiisa guddoomiyenimo, iyadoo dhowaantan farta lagu taagayay in xilka laga qaadi rabo. Madaxweynaha ayaana qorshaha ugu ballaaran wada ee magacaabidda guddoomiye cusub oo uu yeelanayo gobolka Banaadir, markii la arkay waxqabadka iyo hawsha uu wado Cumar Finish oo ah mid uu ku qanci waayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhowaanahan waxay si gaara u eegaysay hawsha guddoomiye Cumar Finish, waxayna ka arki weysay muuqaalka halkii loo baahnaa inuu iska soo muujiyo Cumar Finish, waxaana loo baahday beddel cusub oo ah in la keeno shakhsi kale oo beddeli kara booskan, waana shakhsi la qabsan kara ciyaarta Villa Soomaaliya xilligan ay ciyaarayso. Kadib markii madaxweyne Farmaajo uu xilalka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogayihii gobolka Banaadir, ayaa waxaa soo baxay warar ku saabsan in guddoomiyaha gobolka Banaadir xaaladiisu ay tahay mid leecleecsii gelaysa. Ilo ku dhow madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayay inuu xilka ka qaado guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo muddo sanad ka badan xilkaas hayey, waxaana saadaal laga bixiyey cidda loo magacaabi karo booskaas. Cumar Finish ayaa dhowaan Muqdisho ku soo laabtay kadib markii toddobaad uu ku maqnaa dalka Turkiga oo uu qoyskiisa dejiyey, waxaana madaxtooyada ay u aragtaa in uusan xilliga doorashada la shaqayn karin. Haddii xilka laga qaado Cumar Finish sida la saadaalinayo dhammaadka bisha Nofembar, ayaa waxa uu noqon doonaa guddoomiyihii afraad ee madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaado intii uu hayay xilka, waana 4ta sano ee madaxweynaha uu booska joogay. Cumar Finish waxaa loo arkaa shakhsi la qabsan waayey ciyaarta adag ee Villa Soomaaliya, waxaana xilliga doorashada ka hor la doonayaa in booska laga tuuro, maadaama uu yahay shakhsi aanan ka qayb qaadan istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee u dejisay wakhtiga doorashada. Waxaana loo arkaa Cumar Finish nin gaabiyey in uu yahay xilligan. Beddelka madaxweyne Farmaajo uu u baahan yahay ayaana ah shakhsi dhaqaajin kara ololaha doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Finish intii uu ku mashquuli lahaa madaxweynaha iyo ka qayb qaadashada ololihiisa doorashada ayaa waxa uu ku mashquulay in qoyskiisa uu deganaanshiyo uga raadiyo dalka Turkiga. Taas waxay soo dedejisay cadhada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku aadan in uu qarankii ka mashquulo Cumar Finish, isagoo ku mashquulay qoyskiisa. Taas waxay keenaysaa in Cumar Finish laga tuuro shaqada qaranka, loona daayay shaqada qoyskiisa iyo si uu u aado dalka Turkiga oo qoyskiisa xilligan uu deganaanshiyo uga helay. Shakhsiyaad badan ayaa kasii agdhowaanaya Villa Soomaaliya, waxayna xilligan doonayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir wakhtiga meesha laga tuuro guddoomiye Cumar Finish, waana dhammaadka bishan sida la qorsheeyey. Madaxweyne Farmaajo wax walba waxa uu samaynayaa sidii mar kale uu soo laaban lahaa una noqon lahaa madaxweynaha 4ta sano ee soo socoto ee Soomaaliya. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuuna ku soo bandhigay waxqabadkiisii liitay iyo howlihii uu qabtay dalka. Rajo badan ayuu weli leeyahay, maadaama dowlad goboleedyada qaar ee dalka uu isku hadlaynayo inay ku gacan siiyaan, marka laga reebo laba maamul gobol oo gacanta ka taagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hawsha uu wado. Isweydiinta taalla ayaase waxay tahay, Cumar Finishow, maxaad qabatay intii aad xilkan haysay? Hal sano fursad ah ayaa la siiyey, ilaa maantana wax ay ku qanceen shacabku ma uusan soo bandhigin, laakiin taas waxaa ka muhiimsanaatay wax dowladda ay ku qanacday ma uusan soo bandhigin, waana midda keentay in meesha uu ka baxo. Keliya qoyskiisa ayuu u dadaalay, shaqadii qarankana waa uu hilmaamay Cumar Finish. Cumar Finish dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in uusan waxba ka qaban karin jidadka burbure ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo roobabku ay biyo dhigeen, iyo sidoo kale inuusan waxba u qaban karin dadka barakacyaasha ee danyarta ee ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda. Keliyana Cumar Finish waxa uu eedda u saariyey shacabka oo uu sheegay inaysan la shaqaynin iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Canshuurta joogtada ah ee laga qaada dadka ma uusan fiirin, laakiin waxa uu is yidhi wax waad qaban weysay, balse eedda ha lagula qaato. Cumar Finish shaqadii qaranka waa uu dayacay, balse qoyskiisa ayuu u qabtay shaqadii ugu muhiimsaneed oo ah in uu dhaqaalo badan u soo xareeyo, sidoo kalena dalka dibaddiisa uu dejiyo, weliba waddan uu amnigiisa yahay mid la isku hallayn karo, waana dalka Turkiga.
Gobolka Banaadir waxa uu u baahan yahay guddoomiye wax badan u qabta, kuna aadan dhismaha iyo sidoo kale soo celinta bilicda caasimadda, maadaama canshuurtu shacabku ay bixiyaan keliyana waxay laayihiin ciddii wax ugu qaban lahayd. Shakhsi walba oo lasoo magacaabo waxa uu noqdaa mid shilimaadka jeebka ku rita, keliyana ka fiirsada dantiisa, halka danta guudna uu hilmaamo. Cumar Finish ballanqaadyo waali ah ayuu u sameeyey gobolka Banaadir. Maanta ballanqaadyadii uu sameeyey mid ka mid a xitaa ma uusan hirgelin. Furista waddooyinka Muqdisho waa ballanqaadkii ugu weynaa markii lasoo magacaabay Cumar Finish uu ballanqaaday, balse bilooyin kadib ayuu bannaanka iskeenay isagoona leh ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay waddooyinka u xihan yihiin, anigana awood uma lihi oo aan ku furi karo. Waa hadal uu ka carooday madaxweyne Farmaajo markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka soo yeeray hadalkaas. Shacabka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba xilligan raje kama lahan guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wax u qabto, maadaama hadal ay ka naxeen uu toddobaad ka hor sheegay, kaas oo ahaa inuusan waxba ka qaban karin Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka jira iyo barakacyaasha baahiyaha ay qabaan. Keliyana waxa uu sheegay in dowladda iyo dadka oo iskaashada wax loogu qaban kara dadkaas. Hadalkaas waxa uu ahaa mid saamayn gaara ku yeeshay qulubta barakacyaasha Muqdisho iyo hareeraheeda ku dhibaataysan. Villa Soomaaliya iyo shakhsiga ay u soo magacaabayso guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sugi doonaa dhammaadka bisha 11aad oo maalmo qura ay ka harsan yihiin. Xilligaas ayaana la arki doonaa shakhsiga madaxweyne Farmaajo uu ka doorto guddoomiye Cumar Finish, waana shakhsi madaxweynuhu uu ku dooranayo in isaga uu la shaqeeyo xilliga doorashada, laakiin ma ahan shakhsi loo soo magacaabayo in shacabka gobolka uu wax u qabto. Waa keliya aniga ii danay, dadkaagana iska ilow. Guddoomiye kastoo loo soo magacaabo gobolkani Banaadir ayaa waxa uu noqdaa mid ballanqaad buuxa u sameeyey shacabka ku nool gobolkani Banaadir, balse markii bilooyin uu hayo ayaa guddoomiye walba waxa uu ka dhawaajiyaa inay ku gudban yihiin caqabado badan, kuwaas oo uu ka tallaabsan laayahay. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid shacabku ay ka niyad jabaan. Haddii guddoomiye kale uu soo magacaabo madaxweynaha dalka, waxa uu noqon doonaa mid ballanqaad u sameeyey shacabka, laakiin lama hayo shacabkii rumaysan lahaa ballanqaadka uu sameeyey guddoomiyahaas uu soo magacaabayo madaxweynaha dalka, maadaama guddoomiye Cumar Finish uu ballanqaadkii ugu badnaa u sameeyey shacabka magaalada Muqdisho ku nool ee caasimadda dalka, balse muddo kadib ayuu noqday guddoomiyihii ugu waxqabadka liitay ee soo mara gobolka, kadib markii uu shaaca ka qaaday meel fagaaraana uu ka sheegay inuusan waxba ka qaban karin howlaha hor yaalla oo ay qayb ka tahay furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Taas waxaa loo arkayey in madaxda ugu sarraysa dalka ay caqabad ku yihiin. Taas waxaa loo arkayey in caqabadda ugu weyn ay ka haysato ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha, kuwaas oo aan marnaba raalli ka ahayn furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Balse midda dadku ay ka niyadjabeen ayaa noqotay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu meel fagaaraha ka sheegay inuusan waxba ka qaban karin waddooyinka ay burburiyeen roobabka. Waxaase kasii daraa markii uu yidhi dadka danyarta ee ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda waxba uma qaban kari, waana shacabka inay iskaashadaan oo ay ugu horreeyeen ganacsatada iyo maamulka gobolka Banaadir. Rajo dambe oo shacabku ay ka qaban ma jirto guddoomiye kale oo lasoo magacaabo kaas oo ballanqaad been abuur ah u samaynaya shacabka Muqdisho, wayna ka daaleen ballanqaadka beenaale kasta uu u sheegayay shacabka. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay goorma ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ka qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona ilo ku dhadhow dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir wakhtigiisa uu idlaaday. Maalmo kadibna la maqli doono Cumar Finish xilkii waa laga qaaday, waxaana lasoo magacaabay guddoomiye cusub. Kadib markii madaxweyne Farmaajo uu arki waayey wax ololaa oo uu wado guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu taageerayay madaxweynaha kuna aadan wakhtiga doorashada, waxa uuna u arkay shakhsi ku dhadhow mucaaradka, isagana aan wax natiijo ah u haynin. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaan warbixinadii wararka ka baxa All Banaadir Online.